Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb waxaa la sheegay in ay ku fashiliyeen qarax lagu aasayay mid ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu xusay in qaraxaasi uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, sidoo kalena ciidamadu ay gacanta ku dhigeen shaqsi doonayay in uu ku aaso hareeraha wadada dhexmarta magaalada xarunta u ah gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, gaar ahaan suuqa jaadka lagu iibiyo. Qaar ka mid ah haweenka jaadka iibiya ayaa la sheegay inay arkeen ruuxaasi doonayay in uu miinada aaso, kadibna ay ciidamada ku wargeliyeen, sidaasina ay ku suurto gashay in gacanta lagu dhigo. Caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga badan ee Soomaaliya, hase yeeshee muddooyinkii dambe waxaa laga soo warinayay falal amniga lidi ku ah.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.